Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal oo aynu ku eegi doono sida aad la socoteenba xalay waxaa xalay weerar lagu qaaday saldhigga ama aan idhaahdo xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay gacanta ku hayaan ama ay gacanta ku haysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii Jumcada ahayd aynu soo dhaafnay waxa uu masaajidka madaxtooyada ka khudbadeeyey, waxa uuna ka sheegay hadallo uu ku durayay mucaaradka Soomaaliya oo la xiriira arrimaha hubka iyo wadashada gaadiidka hubku saaran yahay. Sidoo kale isla shalay ayay xukuumadda Soomaaliya wadooyin 50 ku dhow waxa ay ka qaaday dhagaxyaanka ku xirnaa muddo aada u fara badan. Arrimahaasi oo dhan ayaynu guudmar samayn doonaa iyo weliba sida amnigu uu yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacow, inta aan soo sheegay oo dhani muddo 2 maalmood bay ku dhaceen, maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta intii ku dhimatay dhacdadii shalayto, shacab iyo ciidanba iyo mas-uuliyiinba waa ka tacsiinaya. Rabbi subxaana watacaala waxaan leeyahay marti la jecel yahay ha ka dhigo.
Amiin.
Qabrigana ha u waasiciyo, su-aalahana ha u fududeeyo.
Amiin.
Nimankii mujrimiinta ahaa meeshaasi soo weerarayna dee Ilaahay ha u taliyo. Markii intaa laga yimaado, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, yacni amnigu horta waa ahmiyadda koowaad ee maanta aadamaha adduunka ku nool, oo qof kasta oo bani aadama waxyaabaha hadda ugu badane uu ka walwalo waa badqabkiisa dhan walba marka laga fiiriyo, oo adduunkii oo dhan baa wuxuu noqday yacni goob colaadeed ama goob, maxaan ku idhaha, aan xasilooneyn oo anytime Haa, wax uun weyn oo mucjiso ay dhici karaan.
La isku farabixi karo.
Inagu marka waa kasii xag jiraa, Muqdishona way kasii xagaysaaba.
Sideedaba.
Sideedaba, haa.
Haye.
Amniga marka wuxuu leeyahay siyaasad lagu maamulo. Amniga siyaasad baa dejisa oo yacni lagu dhaqaa oo, maxaan ku idhahdaa, to dadka talada dalka hayaa ay ugu talagalaan in qaabkaas iyo siyaasaddaasi ay saldhig u noqoto amniga, loona maamulo hababka noocaasa A iyo B iyo C iyadoo loo kala yeelayo. Dhowaanahan waxaynu arkaynay Muqdisho oo amnigeedu soo hagaagayo, wax badan ay iska bedeleen. Runtii dowladduna dadaal badan bay samaysay, laakiin waxaad moodaa sida ay ku timid iyo sida inagu aynu u fahanay in uu ku yimid amnigaasi in farqi u dhexeeyo, oo yacni dadku waxay u qaateen oo aan inagu u dhiganay in dadaal xoog leh oo hay-adaha kala duwan ee amniga iyo shacabka reer Muqdisho oo iskaashaday in uu ku yimid amniga iyo xasiloonida Muqdisho ay haysato. Bal waxaa soo baxay taa cagsigeeda oo ah in, maxaanku idhaahdaa, to amnigani uu ku yimid yacni rabitaanka kooxaha wax weerara oo iyagu fursado iyo jaanis raadinayay si ay u weeraraan xarun ama halbowle ayna Muqdisho ka kici karin.
Waa saas. Waay, inay meel adag ku dhuftaan.
Haa, dee wadnahay ku dhufteen shalayto. Waa sariirsan tahay marka markay soo kacdo maxay la soo kici?
Waay.
Yani
Okay, aan kala qaadno marka, Jaamacow, saddexdan qodob ee dhowr iyo afartankii saacadood ugu dambeeyey dhacay. Madaxweyne Xasan baa u horreeyey. Masaajidkiisi uu ka hadli jiray.
Mawlic.
Mawlaca mise masaajid?
Waa mawlic.
Adigu masaajidkii uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in aan gaadhi Cabdibilaa iyo qori iyo weliba mucaaradku markaa la hadlayay, amnigaad khalkhal gelinaysaan buu yidhi. Muqdishadan isku raranka oo basiibooyinka noqotayna amnigaad khalkhal gelinaysaa buu yidhi. Shalayna waxaa la weeraray madaxtooyadii meel Wadnihii Muqdisho.
Wadnihii Muqdishoa la weeraray.
Waad garanaysaa Daljirka Dahsoon iyo waxay udhexaysaa madaxtooyada meesha la weeraray, iridka madaxtooyada.
300 tallaabo.
Wixii uu inoo sheegay aawe?
Eeg, wax walba horta qadarta Ilahay bay ku dhacaan.
Waa sax.
Annaga hadda ma siyaasadaynayno.
Waa sax.
Oo maaragtay hadda qaab siyaasi ahaana Ugama faa'iidaysanayno, ugana hadli mayno.
ugama hadlayno. Haye.
Laakiin marka xaqiiqda laga hadlayo, meesha shalayto lagu dhuftay Muqdisho waa wadnihii, waa halbowlihii, waa qofka weeraray Dee qofka weeraray halkii gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle laga maamulayay amnigooda, halkaasaa laga maamulaa dee.
Waa meesha madaxtooyada kusoo xigta. Godka Jilic baa laga maamula.
Haa, Godka Jilic waa xarun baadhiseed wey. Eg, abkii dambiilo oo dhanna waa la geeyaa. Amniga labada Gobolka Banaadir.
Saddexda gobolba.
Ma gobolka Banaadir waa labada Shabeelle iyo Muqdisho oo laisku daray, haddaad maqasho sideedaba.
Banaadir kuba.
Haa.
Oo labada Shabeelle Banaadir ku jiraan?
Haa.
Haye.
Waagii hore Siyaad Barre ka gooyay.
Hadda kuma jiraan.
Hadda kuma jiraan.
Haye.
Laakiin haddana waa un Banaadir dee. Isku qaab baa loo maamulaa, halkaasaa laga maamulaa amni ahaan.
Haye. Macnaha siyaasad ahaan bay isku meel ka yihiin.
Amni ahaan waa gobolka Banaadir.
Waa sax wey.
Shabeellada Marka iyo Jowhar waa gobolka Banaadir.
Haye.
Soomada garan.
Haye.
Amnigooda waxaa laga maamulaa Godka Jilacow baa laga maamulaa.
Haye.
Halkaasaa lagu dejiyaa, halkaasaa laga howlgeliyaa ciidamada amniga labadaas saddexdaa magaalo, Marka iyo Jowhar iyo Muqdisho, saddexdooda waxaa weeye Godka Jilacow bay yaalla, halkaasaa laga maamulaa.
Haye. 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 Faylalkooda Godka Jilcow yaala. Waay.
Howlgal kasta oo dhacayana halkaasaa laga hagaa.
Waana xarunta ugu weyn ee baadhisyada NISA ay hayso.
Waaba sideedaba halka looga taliyo Soomaaliya amnigeeda meel walba, yacni Soomaaliya oo dhan meesha laga xukumo halkaas waay. Ninka Godka Jilacow weeraray waa nin Villa Soomaaliya weeraray. Ma jiro wax farqiga oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Godka Jilacow iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, eeg, ninka xukumaa nabad sugidda qaranka waxa la yidhaahdo iyo ninka xukumaa tan gobolka Banaadir, ka ahmiyadda badan miyaa taqaanaa? Kan gobolka Banaadir baa ka ahamiyad badan oo ka awood badan.
Meesha waadka macallinka jooga.
Ha, oo ciidanka haysta oo maxaan ku idhaha hawl la yaqaana faraha ku haya. Kan kale ee nisada weyn le waxa jooga waa qof mushaar qaata waay, meeshana booshada u doonta.
Weyn xukuma.
Wax macnaha badan uu leeyahay ciidan uu xukumaa iska yar. Taliyayaasha wuxuu xukumaa, maxaan ku idhahdaa, yani sharciyan weysaan ka hadlayo, taliyayaasha nabad sugidda heer dowlad goboleed buu xukumaa markay ugu badato, Soomaalia gara.
Haye.
Laakiin ragga gacanta ku haya hawsha waa kuwa jooga goobaha ay howlgalladu ka socdaan.
Waa ninka nisada Banaadir xukuma.
Haa, Soomaalia garan. Ee amniga yani Muqdisho xaggee xukunta? Muqdisho iyadoo baa is xukunta, meel kale ma xukunto.
Haye.
Muqdishada iyada is xukuntay, amnigeeda nink meeshii gacanta lagaga hayay weeye meesha la weeraray. Waa nin marka waa nin marka waxaa weeye halbowlihii Muqdisho weeraray oo caawa Muqdisho meel ka xanuun badan oo la weerari lahaa waa in Villa Soomaaliya la galo oo lagu galgasho,
Waay, hadalkii Xasan usoo noqo marka. Haye. Ma la odhan karaa marka aan su-aasha ku dhalangadiyo, ma la odhan karaa shalay meesha waxaa lagu weeraray wuxuu ahaa gaadhi hay-adda NISO rinjigeeda ku buufsan yahay?
goob kale oo lagu bedeli karo. Dee NISA iyadaaba is weerartayba, soo maha?
Ii kaadi hadda. Ma la odhan karaa nimanka laftoodu markii madaxweynuhu yidhi gaadhi Cabdibilo oo mucaaradku wataan iyo niman meelaha hubaysan lama arki karo, ma la odhan karaa dowladda dhexdeeda bay iyaguna ka bilaabeen xaggay u rogeen?
Fere, ninka Muqdisho weeraray ee haddana maxaan ku idhahdaa tunisa weeraray, waxa weeye horta waxa weeyaan waa marka si dhaba loo hadlahayo, waxa weeyaan in dib laysugu noqday u baahan tahay.
Nin meel fog jira maaha.
Anigu Shabaabka iyo waxaa laga sheekaynayo wax badan uma arko, laakiin waxyaabaha laysku soo aadiyey si dhaba markaa u fiiriso, cilmi fara badan iyo aqoon badan dad leh oo waxaan maxaan ku idhahdaa fahmi kara iyo horta u baahan tahay.
Musiibadu meesha kaga dhex taalla.
Soomada garan. Muqdisho ma yadaa is weerartay? Dabcan haa, iyadaa is weerartay. Wax kor ka yimid ma jiraan.
Wax Shabaab iyo meelo fofog iyo loo eega ma jiro.
Fiiri, eeg, madaxweynuhu sidaad sheegaysay wuxuu shalay ama daraad ku doodahayay amniga Muqdisho waa sugan yahay oo maxaan ku idhahdaa to wax yacni maanta weyn oo laga baqaa ma jiro. Mucaaradku ha dhigaan qoryaha iyo waxa ha dhigaan.
Haye. Haye.
Tani waxay jawaab cad u tahay yani hadalka madaxweynaha jawaab cad u tahay, meel kaloo looga leexanayo ma jirto.
He.
Muqdisho amnigeedu waa sugan yahay, soo maaha?
Ha.
Muqdisho maanta way xasiloon tahay, soo maaha?
Ha.
Muqdisho uma baahna yacni dhashiike iyo gaari qori saaran yahay marka laga reeba beebeega isaga uu wato. Yacni waxa weeye waa saan hadalka u fahnay, soo maha?
Ha. Ha. Ha.
Muqdisho waxaa weeraray gaari Cabdibila oo qori dhashiikaa saaran yahay iyo 7 askari oo kala rogan oo kala rogan.
Oo hareeraha u saaray.
Oo maxay wataan toddobada askari? Waxay wataan qoryihii gaarka u ahaa NISA ee cusbaa.
Gaarigana NISA ku qoray.
Gaariga waa gawaadhidii gaarka ahayd ee NISA. Wuxuu leeyahay astaantii NISA. Wuxuu askari walba qabaa ama wataa baajkii NISA oo nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan uu ku qoran yahay. Nambarkiisa iyo magaciisa oo saddexan ayaa ku qoran. In ka badan 20 kontarool buu soo dhaafay gaadhigu.
Maxaa laysu sheegay marka walaal?
Madaxtooyada ma aaminaysaa in gaadhigani madaxtooyada uu ku socdayba? Villa Soomaaliya.
Waa la ii sheegay in laga soo celiyey, waaba la arkay sawiradiisii oo la celcelinayay oo dhowr checkpoint ka noqday.
Ha, ha, Villa Soomaaliya uu galay, wuu soo noqday, waa la soo celiyey. Haddana mar kalu dhinac doc kale ka soo galay, waa la soo celiyey. Niman baa isaba la hortaagan uu yidhi annagu NISA ma naqaane, bax.
Hay, war kuwaas odayg waxaa waa badbaadiyeen.
Xasan xalay Xasan Sheekh sadaqa ku baxday.
Hay, bismillah.
Isagoon soo bundubanin baan u malayn inuu Kismaayo yimid.
Ya.
So ya markuu mee Kismaayo baa naxdintii baa ka muuqatay weli.
Hay.
Nimanku aday kuu socdeen baa leeyahay.
War maanta la cadhaysnaa waa naxintii baa. Hay.
Soo gara.
Hay.
Muhiimaddu marka waxay tahay oo dhab ah, yacni meesha marka aad fiiriso waxa laga sheekeynaya iyo waxa yaallaahi waxba kama jiraan.
Aad bay u kala fog yihiin. Waaye Jaamacow.
Muhiimaddu marka waxaa waaye Xasan Sheekh cidda wax weerartay ee mucaaradka uu yacni ugu digdiglaynayo, dee adeer Muqdisho iyadaa isweeraraysa, adigu mucaaradka seed ku nabadgelinaysaa?
Isaga maya, isaga laga rabaa. Waaye, aan ka gudubno marka hadalkiisii shalay. Mahad Salaad soo nise muna xukun iyo Xamse oo ra-iisul wasaarihii waddanka, iyaga oo shalay show off ku jiro waddooyinka isdaba socda oo dhagaxyaan qaadqaadayaynu aragnay.
Ha.
Sida anigu aan xogta ku helayna, waddo dhagaxyaankii ku goonaa shalay laga qaaday buu gaarigana soo maray oo godka Jilacow ka soo galay oo dhinaca Daljirka Dahsoona. Shalayna waxaasaa dhacayay. Dad badan soo isma weydiin karaan, Jaamaco, waxanba waxaa ku adeeganaysa in dhagaxyaankan la qaaday iyo hawshanba qoladan waa un loola yimide, waxan wax khawaarij soo diyaarsu ahaa si falkan loo fuliyo.
Ma Maya, falkan anugu inay dowladdu fulisaan aaminsanahay. Dhagaxaantana iyadu qaaday, meeshana iyadu weerartay. Nimankan horta col wada jooga wey hadda Xasan iyo Xamse iyo maxaan ku idhahdaa Mahad Salaad iyo waxaan hadda wada jooga oo dhan col wada jooga wey.
Mahad Salaadkan iyo
Xilligii la diriri jirayna waa la gaadhay. Xasan in la fashil, anigu Xasan in la fashilinayo oo inta yartay u hadhay laga kala tuuray maalweysu amni kumuuna faanayna.
marka ma shaarkii waxaa Ha.
Haddaaban kala tuurra maxaad ku faanaysaa baa leeyahay.
Yaa fashilinaya marka?
Dee Xamse iyo waxaa fashilinaya iyo Mahad Salaad waa isku group. Fiiri, Mahad, war Mahad Salaad kow dheh, Xamse laba dheh, Fiqi saddex dheh.
Ma safarkiisa Kismaayo ku Haye.
Groupka noocaasa waa isku group waaye, isku qolo waay.
Ma Daacishta Caliyar sheegaya?
Ma garanaysaa waxay doonaya ha noqotee, intaas isku qolo waaye. Nimankan la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo maxaanku idhahdaa ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir iyo kuwaasina iyaguna waa qolo kale waay.
Waa qoladee? Magac u bixi. Magacooda magac inoo sheeg.
Villa Soomaaliya laysku dhex haystaa, waa ilmo Villa Soomaaliya wey.
Xasan ayuu la qolaya.
Dee Xasan waxaa Faarax Cabdiqaadir baa iskala wata. Xasan macaqligiisu ku meel maraa iyo dadnimatiisa.
Faarax Cabdiqaadir?
Ha, Faarax Cabdiqaadir baa xukuma, Faarax Tobas ninkii la dhihi jiray, ninkii belada, wasiirka waxbarashada haddana ah.
Keekaas wasiirka waxbarashada. Hay.
Ninkaasaa meesha maaragtay rag baa adigu meesha isku haya, Xasanna waa ku dhex wareeray.
Hay.
Muhiimaddu waa intaa.
Labadan gruub ee aad sheegtay maxay kala yihiin?
Labadan group waa wax jira waa, ma aha wax qarsoodiya ma aha, waana iyagaa fashilinaya.
Ma Daljir iyo Damjiid baa u jeedaa?
Waxay doonaya ha noqdaan, adigu magacaa doonta ugu yeedh. Annaga hadda soo Villa Soomaaliya nama wada joogaan, soo iyagu ma dhihin talay dalkan haynaa.
Ha.
Xasan soo isuma keensanin, kooxdiisii dagaal ka dhex socda wey.
Ha. Ee maaha wax Caldheer soo diray.
Ninka la yidhaahdo maxaanku idhahdaa to kan la yidhaahdo hadda Xamse soo ma ahayn kan ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya isagu.
Mise Damjadiid baa soo Damjadiid muuna ahayn? Ma Daljir buu ahaa? Dee hadda Daljir buu la socdaa. Been bay u sheegeen, waxay yidhahdeen madaxweynaan kaa dhigaynaa.
Hay. Madaxweyne soo kii fagaaraha ku diiday maaha?
Waxaas waxba kama jiraan. Af Soomaali baa fiiri fiiri, luqadaha habeenkii lagu hadlo iyo kuwa galabkii lagu hadlo iyo kuwa subaxii lagu hadlo waa kala labo.
War fagaara ku diiday ninkaas in madaxweyne isu sharaxo. He. He.
Subaxdii waxaa lagu hadlaa haddii la rabo af Jabanis baa lagu hadlaa, gobolku markuu dhacana luqado kalaa lagu hadlaa, iyagu waa isfahmayaan.
Warjaa.
Innaga marka waxa laynoo sheegaya hadda adigu iska qaadato oo dhahdo soo kiisaas lahaa, dee aday taa adag kuu taallaa.
He. Marka wax walba ma shaki baan ka dhex abuuraa? Wax walba ma shaki baan dhex ka dhex He.
Maya, shaki lagama dhex abuurayo, indhaha lagu fiirinayo yaa kala duwan.
Yaa kala duwan.
Meesha fiiri, codka lagu hadlayo wayna fahmi karto meesha uu ka soo baxayo iyo sida uu u soo baxayo.
Haye. He.
Wax macnaa ma laha qofka codkan leh ee loo soo dhiibay, wax macnaa ma laha.
He. Sax. Marka hadda waxaad leedahay Xamse Daljir baa madaxweyne ka dhiganaysa.
Madax ama waxay doonaan ha noqdaan, qayb Villa Soomaaliya ka mid aha wadata oo u aragta Xasan Sheekh taymkiisii inuu dhammaaday, wayna saxan yihiin. Haddana heshiiskan Axmed Madoobe
Ayuu ay rabaa kuwaasi.
yaa haddana u sii dhameeyey Xasan Sheekh.
Haye. Walle iyo Kismaayadan uu socdo.
Ha ha, muxuu ka soo daray Kismaayo? Kursigiisu waayahay.
Marka ma rag tiimkiisa ka mid ah hadda arrintaa ka soo horjeeda?
Waxa isweeraray waa Villa Soomaaliya, xaqiiqda haddaad doonayso.
Waa cajiib.
Anugu indhaha iyo caqliga aan ku arko waxaan leeyahay marka dadka kale ee Soomaaliyeed ee yaan la holaalin nimankan mucaaradka ah, nimankan mucaaradka ee loo dig iyo damlaha ee wax laga sheegayay, yacni waxaa weeye Ilaahay isagaa xaqsoora ah, moogta inaanu Xasan Sheekh waxba gacanta ku haynin yuu Alle banaanka soo dhigay.
Aha. Okay. Waayahay, waayahay, Jaamac. He. He. Haye.
Ilaahay baa fashiliyey, sababtoo ah iyadii dowladda ahayd baa isweerartay.
Waaya, Jaamacow.
Adeer gacaliga, idinkii baaba isweerarhaya, annaga xaggee joognaa marka?
Waa mahadsan tahay.
Haye,
Inta aan xog hayno meesha wax intee dhan ba ka dhacay xalay?
Wax badan baa ka dhacay meesha.
Kow.
Meesha khasaare aad u xun baa ka dhacay.
Kow.
Ciidanka yani anigu hadda waxaasaa dhintay ku dhihi maayo, oo waxa weeye dee
Maxaabiista nimanka ma la baxeen?
maxaabiista qaar bay la baxeen, maxaabiist badan baa baxsatay, maxaabiist aad u tiro badan baa baxsatay.
Waa.
Yani waxyaabaha khayaaliga ah laga sheekaynayo waxba yani maaragtay to dheg looma dhigin.
Dad la soo qaqabtay oo waxaan arkayay laleeyahay oo taleefano noocana gacanta ku wata.
Haa, dadka qaar baa maya dadkii suuqa joogay ah.
Dadka taleefanadan oo kale wata ee suuqa laga lalahaa waa maxaabiistii baxsatoo lasoo qabanayo. Maxaabiistu ma dhexda telefon ka sigateen?
Maya, meeshay ku haysteen dhiilal baa lagu kala goostaa meesha. Meeshan Godka Jilacow shaqooyin badan baa laga qabtaa,
Yab iyo ama kay.
shaqooyin badan baa lacagtii isku dhinac ay lahayd waa maxaan ku dhahay Soomaalida waa sidan lahaa, waxaa weeye qaybtooday qaateen.
Waa la musuqay. Waayo waa marka maxaabiist baa baxsatay.
Meesha waxaa waaye muhiimadda maxaabiist baa baxsatay, rag waaweyn oo waxaa baxsaday kooxda Al-Shabaab oo nin la yidhaahdo maxaan ku Abuukar Maxamed nin la yidhaahdo oo saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ah oo waa baxsaday, ragga baxsaday buu ku jiraa, xaqiiq waay taa.
Meesha ka baxsaday.
Rag badan baa baxsaday. Muhiimaddu waxay tahay meeshan yani shaqooyin aad u fara badan.
Waayo. Okay, intaynaan muhiimadda u gaadhin. Waa fahmay intaynaan
Horta meeshan eeg, meeshu goob dulmi bay ahayd, meeshu goob daalin bay ahayd, meeshu waxay ahayd goob dhagar badan iyo dhib badan lagu geysto.
Ma in Shabaab lagu ciqaabaad dulmi ah
Ma dad Soomaalida kale lagu ciqaabay oo dembi gelin?
oo aan Shabaab ahayn?
Ha, dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu ciqaabay oo aan dembi gelin oo aan weligoodba xitaa yani xafiis dowladeed gelin oo aan maxaan ku shabaab iyo argagixis iska day waxay yihiin ayna jirin. Yaa meesha dadkaa lagu baadi jiray, ganacsatada lagu baadi jiray oo dadkoo dhan baa lagu dhibaateeyey.
Qofkii galaana magaca Shabaab ma loo xambaarinaya?
Ya de asalba maxaa la isku dubtaa?
Qofkii galaba.
Muqdisho maxay isku dubataa? Soomaaliya maxay isku dab saartaa?
Waa mahadsan tahay. Waaye aan ka soo gudubno. Maalin walba Jaamaca waxaan markhaati ka nahay dhacdooyin noocan u fool xun oo u qaab daran in ay Muqdisho ka dhacaan, cid lala xisaabtamo iyo baadhitaan lagu sameeyo inaanay jirin, halkaa laga gudbo.
Haye,
Maalin walba dhiigga dadka Soomaaliyeed in la iskaga khamaaro iyo amnigoodu ilaa goorma socon karaa waxani?
Dhiigga iyo dadkani waxaad ka sheekeynayso kuwii madaxda laga dhigay baa isku dilay oo isku daadinaya. Fiiri, fiiri wixii ka dhacay Raas Kambooni iyo waxa ka dhacay shalay Godka Jilacow, adiga maxay kugu kala duwan yihiin?
Goormaa la isla xisaabtami doonaa? Imaba kala duwane, waxaasoo dhan goormaa laga xisaabtami?
Horta maya, fiiri, war baa kuu sheegaya.
Goormaa laga xisaabtami waxaasoo dhan?
Kuwa Beled Xaawo maanta 50-ka wiila Soomaaliga maalin gudaheed ku dilay ee halka qoysa ee macnaha ay ku dhinteen cid garanaysa ayna jirin, iyo ka soo duulay eeg, ka ku duulay Beled Xaawo iyo ka lagu soo duulay iyo ka ku duulay meesha la yidhaahdo Godka Jilacow iyo ka joogay ee lagu soo duulay, wiilal Soomaaliyeed isdilaya soo maaha?
Ee halka qoysa. Ha, mid waliba wiilal Soomaaliyeed buu laayay.
Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa ka dambeeya.
So iyagu taladii ugu sarreeyay ma haystaan waddanka, xaggee u socdaan marka?
Adigu magac de iyagiiba dhibka iyagii baa wada. Maxaa laga qaban karaa? See loo baari karaa? See eeg, fiiri, geel waxaa la yidhi curadiisii durdurisa aarankiisii maxaad moodaa?
Cala alaqal iyagu hataa isma baadhi karaan miya?
Guri fiiri, xaafad war baan kuu sheegi, hooyo iyo gabdhaha ay ku nool yihiin, hooyadii ay shaqaysanayso, ya gabdhihi ha shaqaysanayna miyay dhihi kartaa hooyadii iyada intay suuqa tagto ay maxaa ay gadacbeegayso oo tafaariqayso?
Warnigu maamaha maxay?
Ha, hadday tafaariqayso iyadii tay soo noqotay gabdhihii tukada Ilaahay ka yaaba miyay dhihi ha beegine?
Hey.
De fiiri, qofka weyn wuxuu samaynaya unbaa la samaynayaa. Xasan Sheekh baa dhibaatadan oo dhan wada. Dadka isagaa eeg, Raas Kambooni isagaa ku duulay, maanta Kismaayo noo harsanayaa. Beled Xaawo isagaa ku duulay iyo Doolow iyo Luuq Ganaan ii kaadiye waxaan maan miskiin waxaas iska daaye.
Indhagamo baalki muxuu ahaa? Indha muxuu ahaa? Indha koorey buu ku xisaab xidhay.
Isagaa ku duul, isagaa ku duulay, maantana Kismaayo noo dhex fadhiyaa.
Cabdirashiid Janan buu ku xisaab xidhay. Hey.
Xalayna wuxuu weeraray Godka Jilacow, maantana Kismaayo noo fadhiyaa.
Isla isagii.
Haa, isagoo wejiyo badan leh, isagoo magacyo badan leh, isagoo ma dembi ma kuma dambaaban, kama dambaaban.
No, laakiin ninkan aarma ku dambaabnaa oo miskiin yahay madaxweynaha waddanka qaranku.
Qofkii Xasan Sheekh ka naxiyey ahlu khayr wey.
Ya.
Soomaali garan, qof kasta oo Soomaaliya oo Xasan Sheekh wuxuu ka naxayay yidhaahdo ehlu khayr wey, sababtoo ah waa dembi, waa dembigii Soomaalida oo meesha la dhigay wey. Soomaali garan, ha, dembigii Soomaalida waana lagu isagana lagu ciqaabayaa.
Madaxweynuhu
Soo anagu ma nakin, fiiri, soo anagu ma nakin maanta inaan la dagaala kuma see uga xadgudbayna haddaan idhi waa dembigii Soomaalida oo meesha fadhiya?
de inaga laakiin innaga laftan yana ku xadgudbine, waa muwaadine. War maya, waa Xasan Sheekh oo miskiinka ah oo waddanka maaragtay qaybo badan oo ka mid a ka dhiciyey Shabaab oo ka xoreeyey oo ordaya oo dadaalaya, laakiin siyaasadda laga yaaba mararka qaarkood inay meel kale la gasho.
Waa run me xagee Xagee xoreeyay? Anu waxaan ka sheekeynay siyaasadda ma yaa uga madax maanta, maxaa yaa maaragtay maxay uga fayow maanta? Carruurtiisii baa siyaasadda ku jirtay oo keliya wato oo mid walba dhinac kaga jira siyaasadda.
Runtiisiya soo muwaadiniin maasuu inoo sheegay isagu.
Ha, muwaadiniin waa yihiin, laakiin xaq uma laha, maxaan ku dhahay, shaqadan inay qabtaan ma laha, xaq uma laha.
Maxay xaq ugu yeelan waaya?
Soomaalidii kala jooga markii la waayo Soomaali kaloo qabta ha la gaadho.
Laakiin waa eex, qabyaalad.
Markuuna isagu joogin bay xaq u leeyahay.
Eex waa qabyaalad. Haa, aniga carruurtayda fiiri, haddaan maxaan soo kaxaysto oo dhookaale shaqada qabta oo dhiga ku naasnuujinayo marka.
Amniga Muqdisho ma booliska mas-uulka mise nisa mas-uulka?
Ilaahay baa mas-uulka amniga.
Ilaahay ka sakow.
Ilaahay baa mas-uulka ah.
Waa saxe, Laakiin yaa lagu ogyahay hadda?
Shacabka Fiiri, shacabka reer dowladdu iyadaa isweeraraysa walaalle, Shabaabna waa loo saarinaya. Waa aniga aragtidayda aan qabo, waxaan leeyahay nin walba amnigaaga saad ku sugan lahayd.
Magaalada Muqdisho markii uu Cabdikariin Xuseen Guuled wasiirka amniga ahaa ee qaraxa ogeed ka dhacay, isla daqiiqadiiba wuu iscasilay intuu soo fadhiistay. Mahad Salaad muxuu noogu fadhiyaa muscasil?
Mahad Salaad ma wasiir baa?
Maya, waa taliyihiin isaga, waa ninkii amniga mas-uulka.
Mo Fartaag mu iscasilo?
Fartaag waa kee?
Kan wasiirka amniga.
Weliba wasiirka amniga horta.
Ha. Maad ilowday?
Ay.
Rag badan oo la iloobay baa jiray, madax badan baa jirtay, madaxdaas waa salaamaya.
Maanta Kismaayo yimid horta.
Ya.
Fartaag.
U malayn maayo inuu arkayso, u malayn maayo saaxiibkiisii hore Wixii Xoosh ku dhacay buu arkayay.
Xoosh ba uu yimid.
Dib dambe xitaa Axmed waxba uga sheegi maayo.
Wuu ka gaabsanaya.
Nin dambe oo wax ka sheegi doona Axmed Madoobe ma jiro.
Maxaa dhacay?
Wixii Xoosh ku dhacay baa Xoosh baa la wada arkaysa abtow salaam markiisa wixiisi marka waxaasna.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aan soo gebagabayno. Intaasaan jeclahay inaan barnaamijkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu mar kale kulmi doonno, aniga iyo saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad, intaasaan idinkaga tegaynaa. Nabadgelyo.